Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idkugu hayana waxaa ka mid a abaarta ka jirta dalka oo sababtay in gaajo iyo haraad u geeriyoodaan dad ku noolaa tuulooyin hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. U diyaar garowga maalmaha ciidda oo laga dareemayo suuqyada xoolaha ee magaalada Beledweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday xero lagu tababaro ciidamada Soomaaliya oo ku taala dalka Turkiga. Hooyo Soomaaliyeed oo muddo 5 sano ah ku xanuunsan kaam ku yaala Beledweyne oo ka dalbatay ummadda Soomaaliyeed in la caawiyo. Leerarka ku shaqeeya cadceedda oo sababay in shacabka Beledweyne ay ganacsadaan xilliyada habeenkii. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan tahriibayaal ku dhintay doon kula gadoontay xeebaha dalka Liibiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa warka caawa ee habeen wanaagsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaalneed kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Abaarta ka jirta dalka ayaa waxa ay sababtay inay gaajo iyo haraad u geeriyoodaan dad Soomaaliyeed oo ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Buulobarde ee gobolkan Hiiraan. Sidoo kale degmadaasi waxaa kusoo barakacay dad ay xoolihii abaartu ka dhamaysay, sida uu kusoo waramay Sakariye Cali Raage oo Buulobarde ku sugan.
Xaalad abaar oo ka jirta degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo deegaano ku hareereysan ayaa saameysay dadka iyo duunyada ku nool, iyadoo dad fara badan oo xoolihii ay ka laaysay abaarta ay usoo maciinbideen gudaha degmada Buulobarde. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay caruur gaajo iyo haraad ay ugu dhinteen deegaano iyo tuulooyin dhanka qoraxsin ka jira degmada Buulobarde, kuwaasoo aanan wax gargaar ah loo fidin karin maadaama halka ay ku nool yihiin ay joogaan ururka argagixisada Al-Shabaab oo go'doon ka dhigay ku dhowaad 9 sano degmada Buulobarde. Gudaha degmada Buulobarde waxaa kusoo barakacay qoysas fara badan oo xaaladooda aada u liidato oo kasoo barakacay tuulooyin iyo deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde, ayagoona maciin usoo raadiyey gudaha degmada, waxaana ay degeen kaam ku yaala xaafadda Wadajir, halka kuwa qaarna la dhigay isbitaalada degmada maadaama xaaladooda ay aada u liidato ay u baahan yihiin in lagu suro faleembooyin nafaqo. Maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada degmada oo isgarabsanaya ayaa labadii maalin ee u dambeysay magaalada kasoo aruurinayay raashiin, dhar iyo katiifado, ayagoona dadka degmada ugu baaqay in qof waliba waxa uu awoodo uu la soo gaaro dadkani, maadaama xaaladoodii aada u liidato ayna u baahan yihiin waqti xaadirkani garab istaaga.
Waxaan halkan baaq uga tira, baaq gaar ahaaneed haweenka muxsiniinta ee degmada Buuloburte ku nool. War carruuraa baahan, carruuraa rafaadsan, hooyooyinaa dhibaataysan, hooyo dhibkeedana hooyaa dareemi karta. Si gooniya waxaa ugu tilmaamaa gabdhaha Buuloburte ku nool inaysan cidna uga durjumin ama cidna aysan uga hadlinay. Tii tigsi u keeni karta, tii bakeeri u keeni karta, kii ka u keeni kara, kii canug funaanad u keeni karo, qof walba lugihiisa ugu imaado waxsanaad ku soo raadsada. Dadkan walaalihiina si degdega uga soo gaara.
Dad tabaalaysan ee xoolo beelay ee abaaraha 5ta sano jiray ay keeneen degmada Buuloburte. Weligood maysan imaan, weligood maysan soo barakicin. Hadda dhibaato jirto 5 sano abaaro ahayd, colaado, waxaasoo dhammaa keenay. Marka waxaan leenahay sadar muuqda su'aal ka dhan maanta indhihiinnu intii wax garato.
Oo islaame ama dadkaan u dhalatay, jaaliyadaha Buuloburte, waxgaradka, hay-adaha samafalka, waxaan u sheegaynaa maanta waxa jira wax maahan. Xildhibaanada laga soo doortay gobolka aan ka soo jeeda, gobolka Hiiraan, waxaan u sheegaynaa wax la fiirsada maanta ma yaallaan. Xaqiiqdii waxaan ka yaabnaan aragnay dhowr maalmoodaan taagnayn, haddee indhihiinnu waxbay haayaan.
Dadkani tuulooyinka iyo deegaanada ka soo barakacay oo u badan haween sita carruur iyo dad waayeelo ah ayaa u mahadcelshay intii ka soo damqatay ee gurmadkani degdega ah la soo gaaray.
Waxaan u mahad celinaynaa haddaan nahay dadkii soo barakacay oo degmada Buuloburte yimiday. Waxaan u mahad celinahay walaalahayna reer Buuloburte oo noo gurmaday oo xaliya habe horena bariyey, maantana goglaha iyo go'yaasha noo keenay. Aadaan ugu mahad celinaynaa, hadday maamulka tahay, hadday waxgaradka tahay, hadday culimowdiinka tahay. Reer Buuloburte oon shacabkoodii nahay oon u soo hoos galnay ayaan mahad weyn u celinaynaa. Ilaahaa mahadda iskale, Ilaahayna abshirtaana waafajiyo abaarta Ilahay reebka, asaguna Allaha naga reeb, alxamdulillah.
Anaku waa soo barakacnay, waxaan haysano maleh. Waa 4 biloodna isbitaalkaan joogin. Muga wixii muslima khayr Allaha siiyo, wax loo keeno amba wax loo galay Alla khayr ha siiyo.
Wixii islaama wax loo galaa waa ducaynaynaa. Hadda ka hor haddana sida wiilashu idiigu sheegeen xalay habeen xalay wax laloo siiyey katiifadahan la taagannahaana la taagannahay, wax kaleeta gacan kuma hayo.
Horta dembiga dhammaan Allaha dhaaf, dembi waalidkaana Allaha dhaaf, iimaankana Allaha tawfiiqda labada meeshay ku jirtana Allaha la tuso. Inta muslim oo magac muslim sheegana balaayo Allaha ka bootiyo, Ilaahan ka tuga balaayo Allaha ka bootiyo. Intii dadaashana waa ku mahadsan yihiin, khayrna Allaha ku siiyo. Ilaahan ka dadaalkooda Allaha la jiro, Ilaahayna ha u dadaalo.
U diyaar garowga maalmaha ciidda ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Beledweyne ee lagu iibiyo xoolaha noocyadooda kala duwan. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo suuqyadaasi booqday ayaa warbixintan kasoo diyaariyey.
Sare u kac xooggan ayaa laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsanayo xoolaha suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkan waa suuqa lagu iibiyo xoolaha ee Bakaaraha ee Beledweyne. Mar aan booqday si aan usoo gudbiyo xaalka ka jira suuqa ayaa halkaasi waxaa kula kulmay dadka suuqa keena ariga iyo kuwa loo yaqaano dalaaleyda ee gada ariga, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen qiimaha lagu kala iibsanayo ariga maadaama ay fooda nagu soo haysa ciidda Carafo.
Qiimaha xoolaha erga uxiyada gacanta koowaad waa 60, 70, gacanta ku xigtaana waa 50, 40. Erga uxiyada saas waa. Hadda erga waaweyn oo cayilan oo uxiyadaa sare u kacaa jira. Hadduu fiican yahay. Xoolo abaaray joogaan waa caato horta. Wax yani 80% xoolo caato waa. Laakiin 20%kaas ku jiraahu waa fiican yihiin, lacagay leeyihiin, waa la gadanayaa.
Suuqa maanta iyo shalay waxaan dareemaynaa xogaa sare kacaan dareemaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aaday rajada u fiican tahay. Ariga hoose waa la gado hayaa, ariga muraadka iyo mataqaana ariga hadda qalowga si fiican ayaa loo gado hayaa. Waa kaa. Haa, alxamdulilah, waxaan kaaga sheekaynayaa hadda sarakacaas ciidda ayaa keentay oon hadda aan Ilaahay ugu mahadinaynaa. Ariga hoose waa la gado hayaa, dad waxbaa la siinayaa. Kan muraadka waa la gado, ciidda alxada waa loo gado hayaa. Aad iyo aad ayuu maanta iyo shalay suuq u wanaagsan yahay. Ma farqiga u dhexeeya kor u kacaan ku leeyahayba si fiican oo hadda system oo beeca kor u kacaan dareemaynaa shalay maanta, waana ilaa ciidda waa soconaya dowlaha san rajaynayna.
Ariga qiimihiisu 15, 25, 30, saas waa qiimihiisu. Aad iyo aad u dhacsan yahay. Anugu nin xoololeyaan ahay, mushtari maahi, xoololey aan xoola dhaqataan ahay. Xoolaha soo safriyey 15 maalmood camalaa jooga hadda. Waxaan ka soo safriyey ilaa maa Itoobiya, halkaasaa ka keenay. Carafadaas ku soo aadiyey hadda ilaa Carafana wax kaca ilaa xilligan walla ah. Wax isbeddela ma leh, inay wax sii noqdaan wax isbeddela ma hayno.
Xaalka suuqaa la socotaa?
Si fiican.
Say wax u jiraan nooga faahfaahay, sare u kacaa jiro ma hoos u kacaa jiro, maadaama ciidda Carafo fooda lagu socdo?
Wallaahi ama Carafo ama Carafo la'aan midna toona, muddo 2 sano ah ummaddaanu way abaarsaneed. Xoolo waa kuwaas.
Dad baa hadda suuqa baa la soo haweysanaya xoolaha hadda lasoo safriya, suuqa la keena 10, 20, 15, wax ka hooseeyo ayay joogaan. Baabuurka lacag buu ku soo qaaday, baabuurka lacagta ku soo qaadanaya labadii litir waxay kala bixi jireen 1 litir laga siiyaa. Meel walba saxarbarku waa yaallaa. Marka dadkan Ilaahay baa horaanba quudi jiray, Ilaahaygii quudi jiraan u maqan. Dadka inta hadda xoolaha keenta, inta xoolaha aana keenin oo magaalada aafteeda ama dadkii ahalkaa magaalada soo degtay oo gurina ku lahayn, boosna ku lahayn ay u badan yihiin. Ariga waxaa la kala gadanayaa, waxaa la helayaa, ii sheeg, neefa aan la gadanoo rarta looga tegey. Saa ninkii gaadiidkii uu ku keenayna lacagtiiba uu rabaa, asiguna meeshuu ka keenay ma gey kariyo. Midka dadku midkii in la gatay noqoto oo dadku isku waddan kama imaan, inkastay suuqa ka dhaxeeye, kii la gata 20 neefkii ah u badan, 15, 10, 7, macaashadiina meesha maraysa waa kasaysaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Turkiga ayaa waxa uu booqday xeryo ciidanka Soomaalida lagu tababaro oo ku yaala dalkaasi Turkiga. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday dugsiga tababarka kumaandooska ee dalka Turkiga, halkaas oo xarun muhiim u ah tababarada iyo tayeynta ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed oo kumanaan ka mid ahna ay kasoo qalin jebiyeen. Madaxweynaha oo ay soo dhaweeyeen madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga ayaa waxa uu ugu mahad celiyay doorkooda tiirka dhexaadka u ah dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed, isagoona xusay qiimaha ay u leedahay dowladnimada Soomaaliya iyo dib u hanashada amniga guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhageystay macalimiinta iyo saraakiisha dugsiga warbixino ku saabsan xaaladda iyo tayada guutooyin ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar sare u jooga dugsiga kumaandooska ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay saraakiil iyo askar Soomaaliyeed oo uu tababar uga socdo dugsiga kumaandooska ee Isbaarta, waxaana uga warbixiyay qorshaha dowladda ee dib u dhiska ciidamada iyo sugidda amniga guud ee dalka, isagoona ku bogaadiyay sida ay uga go'an tahay inay naftooda u huraan difaaca dalkooda iyo dadkoodaba.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhallinyaro ciidankeeniyow, ee dalkii hooyo ee aan ka wada nimiday ee aan u dhaaranay dalka, dadka iyo diinta, waatii aan ku dhaaranay saddexda da. Maanta duruufihiisu meeshay ku sugan yihiin aadaad u ogtihiin. Howlaad soo qabateen, waa u soo dagaalanteen, qaarkiinaa ku dhaawacmay, saaxiibo kuwiina ah ku dhintay oo aad jeceshihiin. Sidaasoo kale dad badan, saaxiibo ah, ehel ah, qaraaba ah, waxay galabsadeen aanay jirin ayaa cadowgu dilay. Qarax meel ka dhacay iyadoo iska socoto, qof hooyo iska socoto suuq ka soo adeeganaysa, aabba saaka shaqadiisa usoo kalahay, wiil, intaba waad soo wada marnay kulli. Hal maalin ayaan intaasoo boqoloo qof aan, maxaanku raha, ka sabarnay oo aan dhiiggooda iyo dhacaankooda meelay ku dhibceen. Waay cadow naxariis daran oo aad iyo aad u naxariis daran oo diin aanan haba yaraatee lahayn, dadnimo Soomaaliyeedna iyo naxariisteedana aanay ku jirin, oo midda adiga kugu jirta ee aad dalka iyo dadka aad u turaysa ee naftaada aad u huraysaay isagu aanay ku jirin, nagana mid ah oo naga dhashay waaye. Nimanka la yidhaha Al-Shabaab waa argagixiso. Argagixiso Soomaaliyeed ma ahan ee waa argagixiso caalami ah. Waa niman leh ajando caalami ay leeyihin, ajando Soomaaliyeed ma laha. Adduunyada qaaradaha ay muraad ka leeyihiin, laakiin annaga maxay naga dhigteen? Meeshii ay, maxaanku irahdaa, ay ka duulayeen, ka kacayeen, dayax gacmeedkooda meeshuu ka kacayay ayaa Soomaaliya noqotay, nasiib darrada. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, nimankaasi magaca diintay ku qaraabtaan. Sababtay ugu qaraabtaan waa maxay? Waa waxa keliya ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay ka midaysan tahay, Ayaa ah diinta Islaamka. Waa ku midaysannahay, kuma kala qaybsanin. Reer qurac kala nahay waa laga yaabaa, laakiin kala muslim maahay. Meesha dadka dhan oo xagga hadday tagaan "Waree adiga reer quraca tahay" aan laga dhehayn, oo xagga hadday tagaan "Waree adiga reer qansaxa tahay" aan laga lahayn, oo intay fikireen ay arkeen gabbaadka inuu u noqon karo, waxay noqotay diinta Islaamka. Diinta Islaamka diin nabadeed oo ummaddaani ay leedahay aanay ku midaysan tahay ahayd, waana dhexgaleen. Waxaad aragtay sameyn. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego, annaga markaan waxaa naga go'an, aniga iyo dowladda aan madaxda ka ah ee dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ii doorteen, aniga oo adinkana idinku tiirsan, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ku tiirsan, Allana ku tiirsan, nimankaasi inaan dalka Soomaaliya ka saarno, ka baabi'ino ayaa annaga go'aanno ah. Siyaasaadkii hore ee 15 sanay jiraane, 15 sano waqti yar ma aha. Dad badan, dhalinyaro badan oo adinka idin ka mid ah, aaday carruur u ahaayeen 15 sano ka hor. Maantana dad mas'uuliyiin ah oo u taagan, muxuu ahaay, dalka, dadka, dalkii inay daafacaan. Waa siyaasadihii waaye aragnimo wixii aan soo aragnay inaan wax ku darsanno oo aan, maxaanku idhahda, ka faa'iidaysanno oo aan ku dhaqanno si aan u jibinno cadowgaas, aan dalka uga xoraysanno waay.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysay mid ka mid ah kaamamka ku yaala Beledweyne ayaa waxa ay dadka Soomaaliyeed ka codsatay in dhakhtar la geeyo, sida uu warbixintan kusoo diyaariyey Maxamed Ibraahim Axmed oo hooyadaasi booqday.
Aadana kasta oo nool ayaa la kulmo cudur, caafimaad ama culays, hadba wixii uu Alle u qoro. Hooyo Kaaho Xasan waa qof da' ah oo duruufo kala duwan ay ku haystaan gurigan oo ka kooban qoryo iyo bac muddo kooban. Hadda Hooyo Kaaho waxay u baahan tahay dareen iyo damqasho bulsho in lagu caawiyo si ay wax uga beddesho xaaladdeeda nololeed iyo midda caafimaad oo aad u liidata.
Islaamka waxaan ka codsana in daawo laysiiyo, noon daryeel helo, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay qoftaas tabaalaca oo baahan oo bugto aan ahay. Maxaan ku iraadahay, waxaan ka rajayna Ilaahay waxa siiya iyagana Islaamka. Islaamka waxaan ka codsanaa in daryeel helo oo lay daawo oo maxay tahay takhtar helaan ka codsanayaa.
24kii saac waxaa laga yaabaa in hal waqti ay wax cunto, sida ay noo sheegtay Hooyo Kaaho.
Haddii Ilaahay kuu roon wax oon hadda maaragtahay waxna oon marka adiga maaragtahay qatooyi waa iska jirtaa, laakiin waxa oon dadka islaamka iskaga dhex noolnahay, islaanaa joogo cariga, islaan la'aan maaha, islaamkaasaa iskaga dhex noolnahay. Laakiin anuku riyaan lahayn, riyo waa naga been beer hadda xababa ugu manaalo, xaba kama qabsan karno. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxay tahay, qol islaan noo dhiso, walaal noo dhisay aan iskaga hoos hoyanaa. Musqushu waa ka burbursan tahay, derbigu waa ka burbursan yahay, waxa ku awoodna male, laakiin qolkiyaa noo taagan, waa noo taagan yahay qolku.
Sidoo kale waxa uu weheliya hooyadani xanuuno sababay in qaar ka mid ah jirkeeda ay ka muuqdaan dhaawacyada xanuunadaasi.
Sokoraa igu dhacday ilaa 4 sano, 5 sano camal waan xanuunsanahay. Takhtar wax badan waa la wadaagay takhtarkii adiga mudda ugu dambeyso ugu darneed hadda ay haysaa. Alxamdulilah, waxaan ka gada karo oo lacag hun haystan subaxa saakay ma jiraan.
Hadda wax caawiya ma lahan Hooyo Kaaho maadaama ilmaheeda ay aad u yaryihiin.
Wax ay garab taagan malaha. Waxa oon dhalay oo yaryarahoo ma aragtahay wax uu soo qaba iyo waxaas meeshaas iiga doon iyo walaalkaas hebele iyo koombo koombo bariis iisoo dhiibo, walaalow iisoo qabta iyo iisoo dhaha ma ogiye, wax i garab taagan oo ila abuurta maleh. Odagu waa dhimaye, anigiisaan baa noqday, ilmuhu waa yaryar. Haddii Ilaahay ku roy wax waaweyn ma aha, maasha Allah. Marka iyakaas meelahaas walaalka iskaga dhex orordo, walaalkaas gacmaha usoo sacba sacbee, usoo koomba koombee mahane, aniga sidaas wax i saacido oon wax ka hela ma jiraan oo Allaha weyn ahayn subax saakaya.
Ugu dambeyn, hooyadani Soomaaliyeed ayaa maamulka, hay'adaha iyo ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in ay ku garab istaagaan wixii ay u awoodaan.
Waxaan ka codsana maamulka iyo hay-adaha inay waxay qabtaan oo lugtaas maxay ahaatay lay qalo oo takhtar lay geeyo oo maxaan ku iraahdahay aan ka codsana oo ilmahaas yaryariiskaa wax lay quudiyo, quud Ilaahay baa keena lay quudiyo, waxyi aan ka codsana islaamka intaa waa ka aan ka codsana. Lambarkaygu waa 06204617. Waxaan ku codsana ninkii waxii heli karo oo walaala oo ahala oo maxaan ku irahdaa islaama oo lambarkaas iigu soo xiriiriyo.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo kaamirada la dhex qaaday xilliyada habeenkii magaalada Beledweyne ayaa waxa uu inoo diyaariyey warbixin ku saabsan sida ay dadka reer Beledweyne u ganacsanayaan, iyadoo oo ganacsigaasi uu sababay leerarka ku shaqeeya cadceedda oo magaalada laga hirgeliyey. Warbixintan ayuuna ku eegayaa.
Waa xilli habeen ah, waxaynu ku sugannahay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gorsheegtu waa 10kii ama 4tii habeennimo iyo qadar 30 daqiiqo ah. Indhaheennu waxay qabanayaan dhaldhalaalka iyo iftiinka ka baxaya layrarka cadceedda ku shaqeeya. Waa iftiinbixiyaal waaweyn oo lagu xiray waddada laamiga ah ee halbowlaha u ah magaalada Beledweyne. Dadku waxay waddadan u isticmaalaan sida maalintii oo kale. Qaar ka mid ah shacabka oo aynu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa iiga waramaya faa'iidooyinka ay ka heleen layrarkani marka la barbar dhigo xilliyadii hore.
Marka maasha Allah, horumarka waa la gaaray. Dadka keliyana wax ma qaban karo, waxaa qaban kara ummadda Soomaaliyeed iyo dadka iyo dhalinyarada iyo ganacsada wax walbo. Marka 100% waa mahadsan yihiin dadka shacabka Soomaaliyeed, waa mahadsan yihiin, waana mid celinaya. Laakiin waxaa laga rabaa dayasho fiican iyo wax karnimo fiican wax laga qabto oo dalka iyo dadka wax loo qabto oo si fiican wax loo qabto oo qof walba muwaadin wax si walba wax u qabato, macnaha siday nadaafadeeda iyo wadanka xunta. Nolosha keliya ma ahan macnaha in adiga qotorturuga raastaa, waa inaad macnaha dalka iyo dadka iyo nolosha wax u qabataa. Marka waa idin salaamaya 100%.
TV-ga Hiiraan Weyn annagana aan inaan uga hadalno waxyaabaha ka jiro ama caqabadihii hore u jiray iyo hadda waxa jiraba aan u soo bandhigno oon uga hadalno, maadaama aan ku sugannahay goobihii leyrarka iyo horumarinta laga waday maalmihii dambe 21 ilaa 2 iyo 2 aan ku sugannahay annaga oon dadkii xaafadda aan nahay, oon kuna soo inaan hadduu horumarka iyo waxyaabaha lalagu soo kordhiyay inaan ka hadalna aan rabnay. Ayagana ay ku mahadsan yihiin inay daafaha caalamka iyo meel walba ay gaarsiiyaan, ay u soo bandhigaan shacabka Soomaaliyeed. Marka in fikraddayna aan muujinno maantay heerkay marayso iyo heerkii hore ay maraysaba wax badan ayaa laga bedelay.
Horta TV-ga Hiiraan Weyn aad baan u salaamayaa. Midda kale waxaa waaye, maanta waxaan joogaa magaaladaydii Beledweyne, gaar ahaan Nuur Xawaad. Wallaahi bilicda magaalada see u nuurayso iyo baallowda ku xidhan nalka, maasha Allah. Waxaa waaye koronto baa uun ifi jirta, haddana waxaa la leeyahay way ka nuur badan tahay. Saa maxaa yeelay baallooyinka soolarada wax badan ay nagu soo kordhiyeen. Waxay nagu soo kordhiyeen nal wanaagsan ay nagu soo kordhiyeen, inkastoo ay noo sii dhiman tahay hagaaggeedu.
Magaalada wallaahi horta 100% ma la dhihi karo, laakiin 90% waa isbedeshay. Bilicda xagga meelaha loo dalxiiso, beeraha ha ahaato, meelaha kaleeto loo leeyahay shakhsi gaarka loo leeyahay ha ahaato, laamiga kaleeto ha ahaato. Awal waxay ahayd magaalo iska rafayska ahayd, leerarkan soolarada awal noo makacsanayn, balse hadda maasha Allah 100% waa la kacshay. Inta kaleeto dhiman ayadoo kaleetona adoona harsane waa iska dhammaanaysaa insha Allah. Magaalada Hiiraan horta awal say ahayd iyo hadda say tahay horta 100% horta iskuma dhowo.
Waxaa kale oo ay noo sheegeen in waddooyinka xaafadaha gala ay u baahan yihiin in lagu xiro kuwo la mid ah kuwa lagu xiray waddada laamiga ah.
Marka sidii hore shacabka Soomaaliyeed ayaa la waxleeyi jiray, telefoonada laga dhici jiray, habeenkii maysan soo bixi jirin. Haddana heer waxaa la maraa maalintii iyo habeenkiiba ay isku dhigmaanba.
Yo, wax badan baa isbedela, oo sababta waxaa yeelay qofku waa bil'aadin. Korontada mar bay tegaysay, caradana mugdi bay noqonaysa, xaaladdu aad bay jaq u aad. Laakiin hadda hadday tagtaa hataa inna waa laga maarmi karaa. Dad badan oo masaakiin oo barxaddaan u jeedin ku nool macnaha ku kor ganacsado leyrkaas aawadeed darteed.
Leerarka aad iyo aad waa u baahan yihiin, weliba waxaa ugu sii baahan weliba dhabooyinka weynka oo dhabooyinka weynka magaalada soo galo halbowlaha u ah. Hadda laamigan waa halkii laamiga ugu weyn, laakiin waxaa jiro dhabooyin kaleeto oo laamiga kaleeto ah oo hoos kaco laamiga.
Oo hadda dhabaan kale camal buundada hoosteeda maro oo xaafadda dhexdeeda maro, dhabaas dhaba weyn waaye. Baabuurka ugu weyn magaalada soo galo asaa maro, asaana kaasoo mara. Marka dhabooyinkaas kale tahayna leerarka la geliyo, haddana bilicdooda la nuuriyo.
Haddii aad ka tagto inta badan wadooyinka xaafadaha gala waa mugdi, taasi oo dadka maraya ku keeni karta cabsi la xiriirta kooxaha xilliyada habeenkii ah wax dhaca.
Marka sidii hore shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa leeyi jiray, telefoonada laga dhici jiray, habeenkii maysan soo bixi jirin.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xilliyadii dambe waxa ay ku tallaabsanaysay horumarro dhinac waliba taabanaya. Tusaale ahaan, waxaa kuugu filan aaladaha cusub oo indhahaagu qabanaya.
Qodobadii dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Inta la xaqiijiyay 22 ruux oo u dhashay dalka Maali ayaa ku geeriyooday, in ka badan 60 kalena waa la badbaadshay kadib markii ay la degtay doon ay la socdeen xeebaha dalka Liibiya. Dowladda Maali iyo Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyay in doonta degtay ay la socdeen 83 ruux oo badankood u dhashay dalka Maali. Dadka geeriyooday waxaa ku jiray saddex caruur ah, sida ay sheegeen ciidamada ilaalada xeebaha Liibiya. Ciidamada badda Liibiya oo u gurmaday doonta ayaa sheegay in ay badbaadsheen 61 ruux, kuwaas oo hadda la geeyay xarun lagu hayo dadka tahriibayaasha ah oo u dhow magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Qof ka mid ah dadka la badbaadshay ayaa sheegay in ay muddo 9 cisho ah badda ku jireen oo ay dul saarnaayeen doonta oo qayb qayb u kala fuqday. Warkii caalamku waa iga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waa bahdii wararkooda leh, nabadgelyo.